بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa ayaamu tashriiqii, maalintii ugu horreysay. Wa ayaamu dikrin wa aklin wa shurbin wa dikrin illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa maalmo cunis iyo cabbis ah, haddana dikriga Ilaahay lagu dhalaalinayo cuntada iyo cabbista ee aan layska dhiganaynin uun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu inoogu nimceeyey ayaa ay ka mid tahay Ciidul Adxaa, iyadoo qisada ayna tusaysa ay tahay odxiyadaasi in ayna tusayso qofku inuu ka odxiyayso naftiisii, inuu gowraco shahawaadkiisii, inuu gowraco naftiisu waxa ay doonaysaa taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Naftii ayaa aad gowracaysaa, shahawaadkeygii baad gowracaysaa, naftii ku sidatay ayaa aad ka tallaabsanaysaa. Waxaanad ku garanaysaa odxiyada loogama jeedo hilib iyo dhiigga oo keliya maaha, waxaa looga jeedaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum, kadalika sakharahaa lakum litukabiruu Allaha calaa maa hadaakum wabashir almuxsiniin. Ilaahay ma gaadhayaa ladhi luxuumuha walaa dimaa'uha, yacnaa ujeeddadu maaha waxyaabahan soke, walaakin yanaaluhu taqwa, Rabbi waxa gaadhaya Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Kolkaa Alla ka cabsi baa looga jeedaa, innagoo matalayna wankii lagu furtay Ismaaciil ee dabiixa ahaa, innagoo matalayna. Odxiyada waxay soconaysaa maalintii ciiddii way soo socotay, maalin maanta Axadda ilaa labada cishee ka dambeeyana waa ay sii soconaysaa. Intaasiba odxiyada waa la wadayaa, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, masaakiinta loogu gargaarayo, een laguna xusayo een cibaadada ay tahay. Waxyaabaha lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah ee qofka laga doonayo in yacnaa Xajatulwadaac rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbaddii au akhriyey duruus yar inaan ka taabanno oo aan ka qaadanayno. Islaamnimada Ilaah markuu inoo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, yacnaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbad dheer ayaa u akhriyey. Khudbaddaasoo jihooyin fara badan rasuulka au kaga warramay muslimiintu inay dhiiggooga iyo maalkooga iyo sharaftooduba inay xaaraan kala tahay, oo qofba qof inuu ku tacadiya aan la ogolayn, dhiiggiisa inuu daadiyo, maalkiisa inuu dhaco, sharaftiisa inuu meel kaga dhaco. Waayo ummad islaama ayaa la yahay oo Ilaahay dartii ku wada walaalo ah oo Ilaahay u hoggaansan oo dulmigu meel a u soo galaba aan la rabin. Waxau rasuulku lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Waxau leeyahay dhiiggiinna iyo maalkiinna xaaraan buu idinka yahay, sida maalintani xaaraan ay u tahay, bishan ay ku jirtaa xaaraan, beledkanna au xurmo u leeyahay. Ee in dhiig lagu daadaya au xaaraan u yahay, bishanna in dhiig la daadiya xaaraan u yahay, maalinkanna xurmo au leeyahay oo isna in dhib la geysa ay xaaraan u tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa khudbaddii ugu dambaysay ee dardaaranka uu siinayey muslimiinta inay diinta halkaa ka sii wadaan, inay dacwadda halkaa ka sii wadaan, in ay walaala noqdaan. Tawjiih nabawi ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam mujtamacii islaamiga ahaa ayaa u jeedinaya, isagoo xadiisku la hadlaya ilaa yowmi alqiyaama, kolba inta joogta, kolba inta joogta. Waxaa xaaraan ka ah qofna qof inuu ku tacadiyo walaalkii biayi shaklin min alashkaal. Rasuulka calayhi salaam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Kolka la fiirfiiriyo ee la dhuuxo, waxaad arkaysaa een haddii la qaadan lahaa dhiigina ma daateen, maalla lama dhaceen, lama xadeen, lama khiyaaneeyeen, dhibaatooyinna ma ayna dhaceen, ee dadku waxay wada ahaan lahayn kuwo Ilaahay wada hoggaansan subxaanahu wa tacaala haddaan hadyiga qaadan lahayn. Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: althayibu azani wannafsu binnafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Sunanu Abi Daawuud. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofna dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana, qofkaasoo qiraya inuu Ilaahay kelidii au yahay, laa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa ila Allaahu, Ilaahay mooye inaanu mawjuud ahayn, ee haddii wax la caabudo kale au jiro baadil lagu caabudayo. Wa annii rasuulullah, inaan aniguna rasuulkii Ilaahay ahay hadduu qiro oo taasi laga helo, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Dhiiggiisa lama taaban karo ilaa saddex shay unbaa lagu daadin karaa. Athayibu zaani, nin reer hore soo maray ama gabar reer hore soo martay oo dabeedna macsiyadaa zinadaa ku dhacay, oo dee ama shuhuud loo hela ama qirtay. Wannafsu binnafsi, naf naf dishay. Wa taariku lidiini, ka diintiisa ka baxa ee islaamnimada iskaga tega, kaasina ma badbaadayo. Saddexdaa waxaan ahayn in la taabto ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa uu inaga xarimay. Waxyaabaha la inaga xarimay ee ictidahaasi waa waxyaabahaasi mashaakilka keenaya. Waxaa kaloo ka mid ah maalka qofka in la taabto, alictidaa, in lagu tacadiyo qofka maalkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Muuminiintii baa la leeyahay maalkiinna dhexdiinna baatil ha ku kala cunina, waayo dhibaatuu horseedayaa, fasaad buu horseedayaa. Maalka xaaraanta abaa isaga laftiisu aafooyin iyo dhibaatooyin keenaya. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinnana ha dilina, ha isdilina. Qofna naftiisii ma dilaya, nafta kale hadduu dilo naftiisii oo dilay ka dhigan tahay, waayo waa loo dilayaa, tiisii unbuu dilay. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Laakiin tijaaradu iyadu waa ganacsigaasoo isaga waa la ogol yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha inagu dardaaray waxaa ka mid ah dumarka. Wastawsuu binisaa'i khayra, dumarka ayuu aad inoogu dardaaray. Oo aad arkaysaa maanta markii la agmaray khilaafka dhacaya iyo dhibaatada dhacaysa iyo dalaaqa faraha badan ee maxkamadaha jira, waxa uu dhacayaa waxaasi oo dhani waa khilaaf iyo dulqaadasho la'aan. Waa ka rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam, gabadha waxaa laga abuuray feedh qalloocan. Qofku hadduu toosi is yidhaahdo waa ay jabaysaa, sidaa ha lagula socdo. Xilku raggii ayaa uu saaran yahay. Waxa kale oo iyaduna in lagu dadaalo ay tahay qofku inuu ogaado in adduunkan laga tegayo, inuu ogaado in la xisaabinayo, inuu ogaado in yar kadib inuu qabriga awgeli doono, inuu ogaado camalkiisa mooye cid walba inay ka soo noqonayso. Markuu intaa dareemana waxa uu garanayaa oo uu isilaalinayaa oo naftiisu ilaalinayaa. Waa kaa rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, waxa aad badsataan oo dawo ah oo aad aad u badsataan, udkuruu haadima ladaat, macaanyaalka ka jaraya waa almowt, kaasina in la xuso isna waa dawo weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala madar caama oo khayr qaba inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa alulfa watawfiiq. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bisha bisheeda inuu inagu gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala bilamni waalammaan au inagu gaadhsiiyo, inta xanuunsanaysana u shaafiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahi.